Qof ka yeelaya ma jiro. Shacabkii shalay la mid yahay, wuxuu uga duwan yahay ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ee aan dabdemiska ka kicinay iyo sargaalka inta garaadaha booliiska soo qaatay hadlaaya waxay ku kala duwan ma jirto.
Waxaan idinkala soo hadlayaa dhulka dabdamiska, kaas oo burburin xoog leh dhowaan ay ka dhacday, sidoo kalena ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka barakiciyeen dad muddo ku dhow 30 sano deganaa. Maanta ayaa mar kale dabdamiska oo muddo la hadal hayay dhulka ay dowladda ka kicisay shacabka waxa ay ku qabanayso dhulkaasi ayaa maanta taliska booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliyeed Asadiyaano waxa ay dhagax dhigeen taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ee booliiska Soomaaliyeed. Arrintan ayaa imaanayso xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay socdeen, sidoo kalena muran xoogan uu ka taagnaa dhulkaasi, iyadoo dhowaan la arkayay dad shacaba oo deganaa dhulka dabdamiska kuwaas oo banaanbaxaya, sidoo kalena tabanaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay si xun uga kiciyaan dhulkan, sidoo kalena dhulkooga ay gadatay ganacsato ama shirkado iyaga ka awood badan kana dhaqaalo badan. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo sidoo kale taliska booliiska Soomaaliyeed Asadiyaano ayaa dhagax dhigay munaasabadan. Sidoo kale waxay sheegeen in dhulkan maanta wixii ka dambeeya loogu adeegi doono booliiska Soomaaliyeed, sidoo kalena laga dhigi doono jaamacad iyo guud ahaanba qayb lagu dayactiro gawaarida booliiska. Macalin Mahdi ayaa dhinaca kale waxa uu hanjawaad u marsiiyey hawada bahda warbaahinta oo sheegay inay buubuuniyaan sidoo kale dhacdooyinka dhulka ay dowladda ka kicisa dadka shacabka ay si marin habaabsan uga hadlaan, isagoo sheegay in sharciga lala tiigsan doono ciddii lagu helo warar been abuur ah amaba si dadban dadka ay u marin habaabiso, isagoo sheegay in sharciga ayna ka awood badnin cidna. Saraakiil ayaa dhowaan waxa ay sheegtay in dhulkooga aan laga kicin karin, sidoo kalena ay sheegeen in ganacsato aan looga kicin karin. Waxa uu Macalin Mahdi sheegay in booliiska ama sarkaal kasta oo si qaldan u hadla la horkeeni doono sharciga, sidoo kalena sharciga uu ka weyneyn, isagoo sheegay in cid kasta oo warbaahinta hadal marin habaabsan bulshada u marsiiso saxaafadda amaba ha ahaada booliis ama sarkaal la qaban doono sharcigana la horgeyn doono.
Cid inkaga baryaysaa ma jirto in la dhiso. Qof kasta oo si sharci darraa inta ku soo xadgudba sharciga yimaadana waxaa la horgeynaa sharciga. Waxaana shacabka gaarsiinaynaa qofkii raba inuu fowdo iyo kala dambayn la'aan iyo amni darra u horseeda dadkana waa la qabanaa. Miidiyaha dadka brobagandada iyo waxba kama jiraanka marsiinayana waxaan leenahay waa laynkula xisaabtamayaa, sharcigaana layn horgeynaa iyadoo la marayo wasiiqo sharci ah. Qofka wariyaha xaq uma laha inuu tebiyo war been abuura, xaq uma laha inuu tebiyo war barobaganda ah, xaq uma laha inuu war amniga qaranka liddi ku ah inuu tebiyo. Wariye kuma ahan, wuxuu wariye ku yahay inuu waxa wanaagsan tebiyo, waxa xuna qof muwaadina loo geysanayo inuu tebiyana xaqu u leeyahay si uu noo soo gaaraan. Laakiin inuu ka been sheego hay'adihii ammaanka, uu ka been sheego taliskii booliiska gobolka Banaadir oo la dhagax dhigayo, waa lagula xisaabtama, mana looga harayo. Dadka shacabkaana waxaan cod dheer ku leenahay, meeshaan goobtaan maanta la dhagax dhigaayo waxaa loo dhagax dhigaa oo aad u jeediin taliyihii booliiska uu taagan yahay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhisanaya. Waxaa laga dhisayaa gaadiidka booliis, meel gaadiidka booliiska lagu dayactiro. Waxaa laga dhisayaa jaamacadda Madiina Hospital jaamacaddeeda. Waxaa laga dhisayaa maaragtay debdemiska booliiska, intaba waa laga dhisaya. Waa dhul booliisku lahaa, booliiskaana dhisanaya. Shacabka waxaan leenahay dhul dowladeed oo dowladu leedahay waxaa waajib inku ah haddii lainku yimaado inaad dhahdaan war waa mahadsantihiin inta aan deganayn. Waa mahadsan yihiin booliiska Soomaaliyeed intaan deganayn. Waxaan sugaynay inay dhahaan waa mahadsan yihiin, laakiin ma sugayn iyadoo sanad ka hor laga baneeyey inay maanta dad u soo bannaan baxaan oo been loo sheego. Dadka ka dambeeyana waa ognahay, qof kasta oo ka mid oo ka dambeeyana gurigiisay ugu tegaysaa. Maamooyinka iyo dadka dhallinyarada iyo wax magaradka uu beenta u sheegayo guryihiisu ka garan doonaa oo lagu tegi doonaa. Waxaa intaas dheer taliyaha booliiskan warkaas inta noo soo gabagabayn doonee, dadka cabanaya ee miidiyaha ka cabanaya, dalka sharciguu leeyahay, nidaam uu leeyahay. Qofkii cabanaya waxaa la rabaa inuu garsoorka dalka tago. War haddii lagu dhaho magaalada waa la qurxinayaa oo waa la wanaajinayaa ee gurigaaga wadda ku soo aada, ma ahan inuu sargaal inta soo istaaga miidiya ka hadlo. Sharcigaa la waafajinaya laftarkiisa. Shacabka waxba kama duwana sargaalka miidiya inta ka hadlay waxaan sharciga ku waafaqsanayn ka hadlaaya. Ee dhul awalba dowladu lahaad haddana la rabo in waddooyinka inta la marsiiyo la qurxiyo la rabo, uu rabo inuu cooshadii iyo amni darradii iyo sidii inuu deganaado raba, cid ka yeelaysaa ma jirto. Qof ka yeelayaa ma jiro.
Shacabkii shalay la mid yahay, wuxuu uga duwan yahay ma jirto.
Arrimahan ayaa haatan dabdamiska oo dhul ballaaran ahaa sidoo kale laga kiciyey dad rayid ah oo muddo dhowr sano deganaa, muddooyinkii u dambeeyeen tabanayay in dhul la'aan ay dhigtay dowladda. Haatan waxaa la dhagax dhigay in qaybta booliiska guud ee gobolka Banaadir laga dhigayo. Amiir Suleymaan, Kaab TV, dhulka dabdamiska, magaalada Muqdisho.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.